Daaran yahay qodistii block-ga 13aad Somaliland iyo block 10 Somaliland ayaa in la bilaabi doono sida u dhaqsiyaha badan soon, insha Allahu, ayaa in laysiin ogeysiintiisa iyo kawararkiisa iyo lasii socotiistiisa ayaa maanta aynu isugu nimi, waa bilowgiisii.
Natiijada sahankan iyo ceelka shidaalka ee Toosa 1, muddadii la sameynayey sahaminta ama seismic-gii 2D seismic-gii lasoo maray, waxaa soo baxday natiijo fiican. Natiijadaas oo run ahaantii keentay in lagu dhiirado in la qodo maanta, sanadkan maanta ceelka shidaalka la qodi doono. Natiijadaasi waxay soo saareen natiijo fiican oo kayd shidaal ah, oo kaydkaas oo ah lagu rajo weyahay inuu noqon doono kayd shidaal oo ganacsi gala. Sahamadaas la sameeyey, aagaga laga sameeyey, waxay natiijo kasta oo la sameeyo yacni ay soo baxdaa waxa ay dhiiri gelinaysay in lagu dhiirado, in lagu loo hore loo socdo, laguna dhiirado in la sameeyo tallaabada ku xigtee sahaminta.
Xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa geestooda si qoto dheer waxay u sharaxeen ahmiyadda iyo muhiimadda uu ceelkan shidaal ee laga bilaabayo deegaanka Xood qodistiisu uu leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dardaaran iyo hoga tusaaleyn u diray dadka deegaanka iyo guud ahaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Xafladdan waxaa xigi doonta xaflad wacyigelinta bilowgeediiya. Wacyigelintu xaflad keliya noqon mayso, waxay noqonaysaa xaflado kale waaweyn. Xafladda wacyigelinta ugu weyn waxaa lagu qabanayaa Burco, Togdheer baa lagu qabanayaa, maadaama halka laga qodayaa ceelka ay tahay Togdheer, gobolka Togdheer. Waxaanu ku qaban doonaa bishan May aakhirkeeda ama Abril, Juun bilowgeeda. Xafladdii wacyigelinta iyo hawsha bilowgeeda ayaanu ku qaban doonaa haddii Alla yidhaha Burco. Waxaa dhacday in hawluhu hakad galaan oo seismic la waday uu xumaado oo muddo 3 sanadooda uu dib u dhaco. Waxaa ku xigay 2 sannadood aynu ku jirnay cudurkii Covidka oo isna shirkaddu shaqada joojisay oo ay maqnayd. 6daas sannadood, 5taas sannadoodba waxay nagaga lumeen, mid innakaa oo sabab ahayn, midna wax Ilaahay keena bay ahayd oo cudurkaasay ahayd. Dib bay loo soo noqday, waa la bilaabay, waa kaa maanta bilaabmay. Waxaa kaloo iyaduna carqalad weyn ahayd shirkadda Genel oo u baahatay cid la gasha oo share ka qaadata, waayo kharash badan buu galaa ayaa la galaa markale wax la qodayo. Nasiib wanaag, waxay iyaduna heleen cid la wadaagta oo la qoda. Markaa CBC oo ah shirkad aada u weyn oo batroolka wadamo badan ka qobta oo Taiwan leedahay ayaa la gashay heshiis, 49% bay ka iibsatay. Maanta hawsha waxa wada waxa weeye OPIC Somaliland oo hoos timaada CBC oo Taiwana iyo Genel, labadaasaa wada ayaa wada leh hawsha, laakiinse waxaa gacanta ku haya oo wada waa Genel.
Ceelkaa Xood laga qodayaa dadka waxay ula siman yihiin reer Somaliland in khayraadkaasi soo baxo. Gobonnimona way u leeyihiin, milgana way u leeyihiin. Ceelka keligood inay wax ka cunaanna dhaqan uma lihin. Waxaa loogu imanayaa ceelkaasi inuu reer Somaliland wada leeyahay. Nabadgelyadiisana qayb bay ka noqonayaan, horumarkiisa iyo ilaalintiisana qayb bay ka noqonayaan.
Waxaan soo gaadhay anigu magacyada iyadoo Nugaal dhulkaa la yidhaahdo Roger iyo Sinclair, Philips, magacyo waaweyn, Conoco, magacyo aada u balballaadhani inay invest gareeyeen 30aadkii, 20aadkii, 40aadkii iyo 60aadkii. Ilaa taariikhda waxaanu maqlaynay shidaal baa laga soo saaraya ama shidaal baa ku jira dhulka. Laakiin de hadday maanta noqoto maalintii ay ugu dhoweyd inaynu aragno wax run ah oo shirkadii u diyaar tahay inay soo saarto, kulligeen waxaa ina ka saaran mas-uuliyad inaynu gacmaha isugu geyno sidaynu uga run uga dhigi lahayn arrintaa Ilaahay inoo soo kordhiyey. Shidaalku waxaan u malaynayaa Inuu ina ku filan yahay mid iyo laba iyo saddexba. Dadka deegaanka waxaan kula talinayaa, dadka deegaanka ku xeeran goobta ceelka laga samaynayo, waxaan kula talinayaa idinka badan, innaga oo dhanna Somaliland oo dhanna ka badan. Dadka af Soomaaliga ku hadlaana waa soo gelayaan, Afrikaa soo gelaysa haddii shidaallo badan laga hadlo, sidaa Sacuudiga iyo Qatar iyo loogu shaqo tago ayaa loogu soo shaqo tegi doonaa. Deegaankuna iska baddaa, isagu aroortii buu fadhiisanaya, waa barqadherig, waa barqadherig. Marka qolada deegaanka waxna waan maqlayay nuxnux. Qolada deegaanka waxaan leeyahay, idinkaanu idiin daynaynaa marka hore aad irmaan waraabsateene, wixii idinka soo hadhaanu intayada kale sugaynaaye, daysta ha laydiin qode. Waa qolada deegaanka nuxnuxdeeda maqlay. Idinka badan, qoladiina 50-ka kilomitire ugu dhow degan, qoladiina 100-ka kilomitire ugu dhow degan iyo qoladiina ku xeeranba idinka badan, Somalilaanta kalena ka badan. Waxaa uun muhiima in shidaalkii la soo saaro. Idinka maxaa laydinka baahan yahay qolada deegaanka? Inaad nabadgelyo, wada shaqayn iyo wanaag ku soo dhowaysaan investmentkaa iyo hantidaa iyo khayrkaa ummadda u soo kordhay. Haddii kaasi inoo hirgalo, kuwo fara badanina waa inoo hirgelaya. Kii Sallaxlay oo halkan kuruurku dibadda iska yaallaana isna waa ku xigaya. Kuwo badan oo ka sii shisheeya oo iyaguna aad iyo aad uga taariikhdeeda ulihina way jiraanoo way imanayaan.
Hadday tahay waayeel iyo hadday tahay dhaqan iyo hadday tahay siyaasi iyo hadday tahay dowlad iyo hadday tahay muxaafid iyo mucaarad, ha la isugu wada tago sidii dalka uu shidaalkaasu inoogu suuro geli lahaa. Shirkaddaa dhiiratay ee sidaa ogtihiin iyo duruufta lagu jiro ku dhiiratay kaga dhabaysay tiri annagu maalkii waa gelinaynaa, hantidii, iyaduna abaal weyn bay nagu yeelanaysaa haddii Alla ka dhigo markaynu tijaaro waaweyn noqono ee dee shirkado waaweyn inoo yimaadaana kale. Tii inoogu horreysay ee dalka kusoo dhiiratay ilaa carruurteenna abaal bay ku yeelanaysaa haddii Alla ka dhigo. Qolyaha deegaanka ah eriyada laga qodayana waxaan leeyahay geel badan iyo xoolo badan baa leedihiine, waxaa laidin yimaada xoolaha u qala, geela u qala, soo dhoweeya, baraagaha u fura, weydka ah.
Wax badan baa inoo hirgalay inaynu waddamada waaweyn ee adduunka ka jira ee la aqoonsan yahay ee weliba waaweyn aynu isberber taagnay oo aynu shirka ajante ku lahayn oo xagga aqoonsiga Somaliland wax weyn la iska weydiiyey. Maanta hadduu soo baxana waxaa laga yaabaa waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland inuu kow ka yahay aynu raadinayno. Waxaa kale oo jira dee haddaynu isku fillaanno innagaaba is aqoonsannaye cidna uma baahnin.
Hadday amniga tahay, hadday wacyigelinta tahay, hadday isgarabtaagga tahay, inaynu hareeraha iska taagno haddii Ilaahay ka dhigo. Shirkadda wasaaradda iyo shirkadduna sida ay waajibaadka qorshaha ay sameeyeen, iyaguna inay runtii waajibaadkooda ay ka gutaan deegaamada iyo dhulka hawshan laga rajaynayaba.
Markii shidaalkan la baadhayey ee ugu horreeyey, wixii la sameeyey wuxuu ahaa environmental impact assessment, in la eego muxuu u geysanayaa deegaanka. Waxa ka soo baxay report aada u weyn oo aada u fiican aanu la soconay baa ka soo baxay. Anigu meesha waan tegey, maanta ceelku laga samaynayo waanu tagnay, anigayganaa tegey. Reportkaa ka soo baxay wixii uu khasaaro keenayo ceelka, wuxuu khasaaro uu keenayo shidaalku, wixii lagu kabi lahaa ayaa ka soo baxday iyadana. Wixii lagu kabi lahaa, lagu hagaajin lahaa khasaaruhu keeno ayaa meeshii ka soo baxday. Wuu yaalaa reportkaasi, wuu yaalaa. Kuwan kalena waa la mid. Ka wasaarad ahaan annagu waanu la soconnaa, waxaanu doonaynaa wax allaaliyo wixii waa run marka la qodayo dee dhibteeduu leeyahay, wuxuu eriyadoo dhan dhibteeduu leeyahay, laakiin maxaa dheefteedu tahay? In lagu celiyo oo la hagaajiyo, dheeftii ka soo baxdayna in ummaddu ay waxu tarto oo la qaybsado.
Waxaynu qaran ahaan u baahan nahay inaynu qof wal oo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, gaar ahaan dadkaa ku nool gobolka Togdheer, inay mas-uuliyad weyn iska saaraan sidii amniga loo sugi lahaa, howlwadeennada hawshaa gacanta ku haya, sidii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay marti uga tahay dadka inay maruun arkaan dalkoodii oo laga soo saaray batrool. Baahi weyn baynu u qabnaa maanta in cid waliba ay sugto oo aan laga hadal arrimo hoose iyo waxyaabo hoose. Guud ahaan waa wax inagu filan, waa wax Geeska Afrika oo dhan marti inuugu yahay inaynu u soo saarno productionka baahida weyn loo qaba inuu dhulkeena Ilaahay dhigay inaynu soo saarno.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida.
Annagu ka golo baarlamaan ahaan xeerarka qaranka waxtar u leh howlaha qaranka waa qoriisu dhiibnimo meelbu soo gaadhsiiyey. Halkan Jineer Xuseen baa iga muuqda, isaguna wasaaradda soo maamulay. Runtii aad baan uga mahadnaqayaa. Ha noqoto guddida dhaqaalaha ee golaha, guddida khayraadka golaha wakiilada iyo shir guddoon ahaanba, waxaa naga go-an mas-uuliyadda aan u igmanahay oo ah matalaadda shacabka iyo xeer dejinta inaanu dhiiri gelino wax kasta oo qarankan horumar u noqonaya. Xeerkii horena waanu ansixinay, xeerarka dambe ee khuseynaya wax soo saarka iyo sida saamileyga loogu noqonayo degaamada, degmooyinka, gobollada intabana diyaar baanuna inaanu dhaganuglaano. Waa mas-uuliyaddii noola igmaday. Qaranku waa isku mid, rayiga siyaasiga waa lagu kala bedelan karaa sida wasiirka u yidhi, laakiin horumarka qaranka waynu wada leenaha. Wixii umusha u dana baa ilmaha u dana. Qarankan horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa waynu wada leenahay, laakiin maamulkiisa anaa kaaga habboon iyo anaa kaaga habboon baan isku haynaa. Taana waxaan runtii rajaynayaa oo aan halkan fariin uga diro dadka gobolka Togdheer iyo guud ahaan gobollada bariga inay tahay runtii fursad muhiim u ah oo qarankana guul u ah, gobolkana guul u ah. Khayraadka ka soo baxana sida caadiga insha Allah xeerarkan ku caddayn doonaa degaamada iyo degmooyinka iyo gobollada waxay leeyihiin.
Waxa weeyaan dadkeenu waa dad aada u wanaagsan, waa dad nadiifa, dadka reer miyigii dad dhibaato leh maaha. Waxay u baahan yihiin oo keliya waxaa jira dadkaa iyo dad u dhaxeeya in ay shirkadaha iyo dowladduba ay gacanta ku hayaan, iyagu aan loo dhaxayn iyaga iyo dadka.
Inaannu la shaqayn doono shirkadda, wasaaradda, dowladda, cid kasta oo hawshaa wadda inaannu la shaqayn doonnaa baanu ballan qaadayna.
Waxaan leeyahay war way mustaqbalkeena wuu goojiyey, aan dayaca ka ilaalino. Ta kaleeto, shidaalku waa wax deman, waa wax sensitive ah, dabka waa laga ilaaliyaa. Waxaan leeyahay dadka deegaanka ee meesha degan oo aan ka mid ahay, aan sigaarka joojino. Taa micnaheed waxa weeyaan wax alla wixii keeni kara dab oo ay ka mid tahay caqli xumadu aan ka ilaalino.
Waxaan ku hadlayaa magaca deegaanka Xood. Waxaan doonayaa inaan u sheego cid kasta oo ay khusayso. Halkanna waa laga sheego, wasiiradii hore ee deegaanka iyo rag kaleba way ka sheegeen. Haddii hawsha Xood laga wadaa waa hawl qaran, waa hawl qaranku wada leeyahay, waa hawl Somaliland leedahay, ma aha hawl qoys iyo hawl deegaan gaari leeyahay, waa wax la wada leeyahay. Maadaama la wada leeyahay, ilaalinteedana waa la wada leeyahay in la ilaaliyo.
Mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka socday shirkadda Genel Energy iyo sidoo kale shirkadda CPC ee dalka Taiwan, aqoon-yahan kala duwan iyo sidoo kale marti sharaftii halkaasi lagu soo casuumay oo iyaguna hadalka iska daba maray ayaa waxa lagu farxo ku tilmaamay ceelkan laga bilaabi doono deegaanka Xood ee markaasi dhowaanta halkaasi laga qodi doono shidaalka lagu tuhunsan yahay. Waxaanay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland uga mahadnaqeen hawshan ay guntiga u xidhatay.
Ceelkaas hadduu wax soo saaro, war ceelkaas xataa haddii laga helo kii wax laga soo saarayey maaha, ceelalkadaa la qori, ceelalkadaa la qodaya aan ka fogeen oo badan. Hase yeeshee rajadu 100% aad iyo aad bay u fiican tahay. Hadda waxaa loo baahanya waxa weeye waa duco ilaan Ilaahu ceelkaa nasiib fiican nagala kulmi ayaynu sheegaya.
It's a great pleasure to participate in the launching ceremony of the Community Engagement Plan of the Tosan Number One Well. Somaliland has Not drilling wells for more than 30 years. So the Tusan number one drilling project is of great significance. People all over the Somaliland have a high expectation for it and hope to successfully discover oil and gas.
Ceelka Xoodeed aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Dadweynaha halkaa joogaana, dhinac kasta ha ka jooge, iyo dadweynaha Somaliland meel kasta joogaana, qof kastoo ka midi waa soo dhaweynayaa oo waxgaradi waa soo dhaweynayaa. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu ka dhigo mid uu inoo fududeeyo ka shaqaynteeda oo aynu isu kaashanno, inaguna guuleeyo waxa aynu ka doonayno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraadka ku jira khayraad barakale inooga soo saaro, inoona barakeeyo, oo ha dhowto kuwii ku fudmooba aanu Ilaahay ka dhigin yaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo weydiinayaa.
Shirkadda waa soo dhaweynaynaa, aada iyo aad iyo aadna way u mahadsan yihiin wasaaradda macdanta, ninkaa Ibraahim iyo Ganeel, wasiirada kale iyo howlahay qabteen, odayaasha laftigooda. Kulle percentageyaa la qaybin doonaa. Percentageyada had iyo jeeraale waxa la yidhaha deegaanka intaasaa la siinayaa, dawladdu intaasay leedahay, shirkaddu intaasay leedahay.
Waxyaabo badan oo horumara waa la sameeyey, laakiin tani waa tii aynu dhisha foqorka ku tuuraynay. Waana horta wasaaradda macdantana waan u mahad celinaya inay iga soo dalbadeen halkan. Anigu inan reer Burcaa baan ahay. Aabbahay wuxuu ahaa meeyarkii u horreeyay Burco. Reer Carmiye waxay ahaayeen reer Burco. Tog Dheer baan ayaan ka mid ahay. Taa markaan ka gudbo, waxaad moodaa mar kastoo aynu meel isugu nimaadnaba qarannimadii inay nagu yaro yar tahay in yar. Dowlad baynu haysanaa, aynu dooranay, madaxweyne aynu dooranay, waxaan haysanaa wasiiro. Dowladda waxaynu samaysanay waxa weeye inaan reernimo iyo waxaa ka baxno.